Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walba tadwiyada kaga sugantihiin. Waa waaska ugaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataana aan Xaasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaaw, Rawna Gersii Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqore. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada, sii sheergareeya. Waa ugaaski ugaasyada weeye. Labadan maalin, saddexdan maalin waan idinka maqnaa, weliba almost 2 weeks baa idinka maqnaa. Anoo Duqbilowe hoole ani ii gaare ayaan ku maqnaa, maasha Allah. Meel walba aad adduunyada kaga sugan tihiin, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socoteen, anoo Duqbilowe, dhowaanahan dowladdan uu Farmaajo hogaamiyo aniga ma taageerayn. Sanadkan 2020-ka siduu u bilowday, Ilaahay xaqiiba i tusay. Sixirkii Arbacada la isu qooshayana Ilaahay baa, ma garanaysaa, iga badbaadiyey, maasha Allah. Ilaahayow adaa weyno waaxide. Ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogto, maalintii live-ka iigu dambaysay ee aan soo galay waxaan idinku idhi madaxweynahanaga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jabhad buu aas-aasayaa baan idinku idhi. Anigu iskama soo gala live-ka anoo Duqbilowe, iskamana hadlo anigoo live-ka wax aan doono kama sheego. Markaan live soo gelayo waa anoo xog buuxda ah oo siyaasadda Soomaaliya raamsaday oo sources fara badan oy dadka qaarkood ee social media soo gala aysan heli karin nin helaanahay. Maalintii ugu dambaysay ee aan live-kan soo gelaya waxaan idinku idhi madaxweynahanaga Soomaaliya jabhad buu ka aas-aasayaa gobolka Gadaan idinku idhi. Gobolka Gada ayuu jabhad ka aas-aasayaa ayaan idinku idhi. Dad badan serious bay u qaateen, dad badanna waxaa weeye waa laandheerayaal weeye. Arrintiibaa maanta taagan, saacaddan iyo wakhtigan iyo xaaladdan aan taagannahay. Sidaa darteed baa 2 wiig idinka aamusay inaad aragtaan ciidankii jabhadda ahaa ee madaxweynahanaga Soomaaliya uu aruurinayey. Inaad daawataan yaan idinku talagalood fiirsataan ayaan idinku talagalay. Waa daawanayseen, idaacadaha ka hadlayey, BBC iyo Voice of America ka hadlaysay, TV-yada waaweyn baa ka hadlayay, dadko dhan baa falaanqaynayay. Laakiin anoo Duqbilowe 2 wiig ka hor yaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi sababta aan dowladdan uga hor imid waxaa weeye qabyaalad baan ku arka. Anoo muwaadin Soomaaliyeede oo dalkiisa jecel oo calankiisa u ooyo oo madaxdiisa cirkaa geeyo yay qabyaaladii tuseen. Nin Farmaajo iga jeclaa ma jirin, nin Khayre iga jeclaa ma jirin. Dowladdaa nin iga jeclaa oo Soomaaliyeed inuu jiray way yar tahay. Waanu ooyin jiray, radiallaahu canhu, muwaadinkii dhihi jiray baan ahay. Maalintaan qabyaaladda arkay baan diiday. Anoo muwaadin Soomaaliyeeda lagu yidhi waxaad ka dhalatay beesha Ogaadeen baad ka dhalatay, Ogaadeen baad tahay, Ogaadeenna waa mucaarad, kuma baahnaa lagu yidhi. Dhegays, waad soo xareen weysay reerka aad ka dhalatay ee Ogaadeen, waad soo xareen weysay baa lagu yidhi. War waxaan ku idhi ani Soomaali baanahay, dalkiisa jecel baanahay, ciiddiisa jecel baanahay. Qabiil waxba igama gelin Farmaajow, qabiil waxba igama gelin Khayrow. Nin dalkiisa jecel baanahay, Soomaalinimaan idinku jeclaaday, iga daaya qabyaaladdu. Maya, waxaa lagu yidhi Ogaadeen baa tahay, Ogaadeenna Soomaali ma aha oo dalkan waxba kuma leh. Waxa weeye waadna soo xareen weysay. Xidigna halkaa buu fadhiistay, Seeraarna halkaa buu fadhiistay, adiga Oomaarna waxaa weeye fadhiid baad noqoteen baa lagu yidhi. War anigu Soomaali baan ahaa baan ku idhi. Farmaajow qabiil kuguma taageeraynin, Khayrow qabiil kuguma taageeraynin baan ku idhi. Waxaa lagu yidhi oror iska tag, reerkiina haddaad keeni weysay kuma baanaa lagu yidhi dowladdan. Markaan heerkaa arkay, markaan xaaladdaa arkay, markaan noocaa arkay inay u dhaqmayaan, yaan ka gaabsanoo Duqbilow. Wixii xog aan hayay iyo wixii sir aan hayay ee ummadda dhibaateenayay bannaankaa soo dhigaanoo Duqbilow. Ana ummadda Soomaaliyeed aysan ogayn, ummadda Soomaaliyeed ayadoosan ogayn yaanoo Duqbilow social media soo fariist. Waxaan idinku idhi madaxweynahanaga Soomaaliya ciid buu aruursanayaa, gaduu geynayaa, waa jabhad weeyeen baan idinku idhi. Jabhaddaa la aruurinayo iyo ciidankaa la aruurinayo waxaa loogu talagalay oo la garanaysaa la rabaa in lagu sameeyo in Kismaayo lagu qabsado, in qabiil lagu baakaab gareeyo, in magaalada Kismaayo lagu qabsado.
Ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay, way dhegaysanaysa. Bal dhegaysta hadalkaygaad u dhegaysta. War waxaa social media Duqbilow wasaas kale waa laandheera, laandheera dhalay. Maalaa soo bidaar luu soo geli, maalaa soo bidaar lahayn buu soo geli, maalaa soo ooyayuu soo geli, maalaa soo faraxsan buu soo geli. Waa laandheera, laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan weeye. Waxaan idinku yidhi jabhad buu aruurinayaa. Dadku way igu qoslayeen, waxay lahay: "War Duqbilow muxuu ka hadlayaa maanta?" Ma aragtaan jabhadduu Farmaajo aruurinayay maanta? Ma u jeedaan oo ma arkaysaa shalay markaan idinku lahaa ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed baabuurtii loogu talagalay iyo rasaastii loogu talagalay yaa laga dejin doonaa gadaan idinku yidhi? Bal hadalkaygaad u dhegaysta, Soomaaliya. Ciidankanaga qaranka Soomaaliyeed rasaastii loogu talagalay iyo baabuurtii loogu talagalay iyo qalabkii loogu talagalay yuu jabhadda Farmaajo u geysan doonaa. Farmaajo waa nin ciilan baan idinku yidhi anigu, laakiin madaxweynehaygaan u malaynayay. Anigu waxaan u malaynayay inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Anigu waxaan u malaynayaa nin wadani inuu yahay baan u malaynayay, inuu nin wadani ah oo dalkiisa jecel inuu yahay baan u malaynayay. Waan ku khaldamay. Markaan qabyaaladda arkay baan ka carray. Yaa taageeraya hadda? Kuwa taageerayo ee magaranaysaa ee dadka caayayo waayo? Ilaa weligay anoo Duqbilow dad ma caayi. Kuwa dadka maanta caayi waa kuwii kuwaas magaranaysaayee dhihi maayo oo reer dhan intaan soo qaado dhihi maayo reer dhan baa saano. Weligay qabiil Soomaaliyeed waxba kama sheego, laakiin runtuu sheegay. Muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisuu jecel yahay, ciiddiisuu jecel yahay, calankiisuu jecel yahay. Kuwa khayaanada waduu toosh ku ifin. Kuwa khayaanada wado ee khayaano qaran ku jiro yuu tooshka ku ifin. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, way tiro badatay khayaanada dalkanaga laga gelayo. Ta ugu dambayseen maanta kor taaganahay waa dagaalka Gedo ka socdo, waa dagaalka Beled Xaawo ka socdo, waa dagaalka Doolow ka socdo, waa dagaalka Ceel Waa ka socdo. Maanta yuu Duqbilow kor taagan yahay. Bal dhegaysta, Soomaaliya, Soomaaliyay, hadalkayga si wanaagsan u dhegaysta, si wanaagsanoo qurux badan u dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya ninkaan u doorannay waa nin aargoosi ku jira weeye. Madaxweynaha Soomaaliya ninkaan u doorannay waa nin qabyaalad ka buuxda weeye. Madaxweynaha Soomaaliya ninkaan u doorannay waa nin inuu reerka uu ka dhashay, jifada hoose hoose ka dhashay, inay ku guulaystaan, ku dowladeeyaan awooddii Soomaaliyeed, xoogna ku qaataan degmooyin iyo magaalooyin ayaga aysan lahayn, inay awooddii iyo tuutihii iyo baabuurtii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii dalkanaga loogu talagalay inay ku dowladeeyaan rabaan weeye. Hadda ka hor baan idiin sheegay, maantana dhegaysta. Hadda ka hor baan idiin sheegay, maantana dhegaysto hadalkayga si wanaagsan oo qurux badana Duqbilow hadalkiisa u dhegaysto. Waxaan idinku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigii waa ka soo dhammaaday. 4-tii sanee la siiyey 3 sano waa soo laqay. Koluu Qalbi Dhagax gato, koluu Xamar qarxiyo, koluu u sujuudo Itoobiyaankii. War dhegaysta, Itoobiyaankii dilay wiilashayda dilay, Itoobiyaankii aabbahay dhaawaca ka dhigay, Itoobiyaankii Xamar burburiyey, Itoobiyaankii 77 carruur badan agoonta ka dhigay, qabriyadoodii inuu intuu booqdo uu tago fiyooro dul dhigo waa khayaano qaran baan idinku ir. Laakiin kuway qabyaaladdu indha tirtay kuwaasaa idin waali oo been idiin sheeg. Anaa cashirka baday, anoo Duqbilowe yaa cashirka baday, caliyaa been dhihi karo. Anaa baray cashirkan, anaa xadiisyadan u soo dhigi jiray, anaa u soo dhigi jiray cashiradan, anaa baray, anaana ka shubaya hadda. Shalay anaa ku shubay, maantana anaa ka shubaya, insha Allah hadduu Ilaah yira. Waa kiciyihii ku takhasusay kicinta maskaxda bini'aadanka, marna dajinaya way. Dhegaysta, ninka u sujuuday 77 raggii aabbayaashay dilay, ninka u sujuuday ee u sujuuday dee u sujuuday qabrigii gaaladii aniga ilaysay fiyooraha dhigay. Bal dhegaysta, kuwa ninka u sujuuday ee fiyooraha ku abuuray kii aabbahay dilay, kii reerkanaga dhammeeyey, ka aaminsan inaanan adduunyadan waxba ku lahayn waa Etoobiyaan wey. Ka maanta walaalkaygala dhigay, ka shalay ku kaambeen garaynayay buu ahaa ee lahaa Waddani baanahay, Etoobiyaan la dagaalami oo waddanka ka saari, gabreen ka bixiyey. Maanta Etoobiya walaalaheen bay ku leeyihin. Waa ninka maanta. Bal dhegaysta, bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Ciidamada iyo jabhadda maanta lagu aruurinayo gobolka Gedo waxaa baakaabgareerayo Tadhasa. Tadhasa yaa garab taagan? Waa Etoobiyaan weeye, waa Etoobiyaan weeye. Hadalkaygaad u dhegaysta.
Etoobiyaan baa maanta gobolka Gedo ku sugan oo kuwa taageersanee ku reerkee Farmaajo waxay ku leeyihiin Itoobiyadii hore maaha. Waa beenaalayaal wey. Etoobiya waa Etoobiya, hal dastuur bay leedahay, hal policy iyo arrimaha dibadda kula dhiilgaraysaa. Itoobiyadii shalay lahaa way xun tahay iyo maanta Farmaajo walaalayahay. Bal dhegaysta hadalkayga, si fiican u dhegaysta Soomaaliya, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Farmaajo waa aarsaday, wuxuu ka aarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa aarsaday, Sheekh Shariif buu ka aarsaday. Farmaajo waa aarsaday, cid walbuu ka aarsan karu ka aarsaday. Farmaajo maanta waa ciilan yahay. Wuxuu rabaa oo maanta aan qarsoonayn oo Duqbilow cod dheer uu ku sheegi in Bere Hiiraale isku reer yihiin, Bere Hiiraale oo isku reer yihiin oo Farmaajo reerkiisa laa inuu Kismaayo dib ugu celiyo, inuu Kismaayo hee dib ugu celiyo, ay Kismaayo qabsadaan. Sababtaas weeye sababta maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rasaastiisii iyo dhaqaalihiisii maanta gobolka Gedo loo geliyo. Dagaal baa ka dhici Gado. Dhagaysta Farmaajo, dagaal baa wuxuu ka dhici Gado, adaana ka dambeeyo mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Gaari maysid Farmaajow, Kismaayo gaari maysid. Farmaajo, waxaad ku fashilmaysaa oo ciidankaaga iyo jabhaddaada ku fashilmi doonaan Gado, waa lagaaga laandheeraysan yahay. Maxaad maanta dadka ku kicinaysaa? Maxaad maanta ku sheekeynaysaa? Maxaa dabka kuu saaran? Duqbilow wuu ogyahay. Inta aadan adiga dheriga guran, Duqbilow horay buu u gurtay. Maanta inta aadan dheriga dabka kuu saaran Farmaajow aadan guran, Duqbilow horay buu u gurtay, saxankii waa u qaboobay. Inta aadan ciidankan keenin gobolka Gedo yuu Duqbilow ogaa, waa sii cunay oo ummaddu sii baraarujinaya, u sheegay: "Weer difaaca gala, weer ogaada, jabhad baa soo socotay, la socdaa kulaha." Maantana maxaa kuu qorshoosan? Maxaad Etoobiya ka doontay? Maxaad Etoobiya ka doontay maanta? UN muxuu ahaye, Africa Union waa qarsoodi wey. Ninkan aad aaday ee kugu qasbay inaad maanta isku kursi fadhiisataan baa lagaysta. Waxbaan idiin qarxinaya, wax idinka qarsoon yaan idiin qarxinaya. Farmaajo markii hore, wakhtigiisi hore een annaga u jubbaysnin, waa tuu dhahaya kanaal walba waa soo xiray. Saacaddan iyo wakhtigana idinla hadlayo, magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan xafidullah madaxweynaha Somaliland baa ku sugan. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ku sugan. Waxaa loo soo dhoweeyey si aad iyo aad u sarrayso ayaa loo soo dhoweeyey Muuse Biixi. Maxay ku timid? Idinku ma ogidiine, anaa ogoo idiin sheegi, waa la idinka qarinayaaye. Bali dhegaysta, Muuse Biixi Cabdi waa tuu meel walba ka soo xiray Farmaajo, asagoo qabiil kula dagaalamaya. Bal dhegaysta Soomaaliya, asagoo qabiil kula dagaalamayo oo leh ninka waa iidoor ilka burbur, waa inaan meel walba ka soo xiraa, adeerkay bay caayaan oy ku yidhaahdaan, Allah u naxariisto, way ku khaldayin, laakiin Saaqa inay caayaan, Maxamed Siyaad Barray caayaan oo waxay ku yidhaahdaan waa afweynay ku yidhaahdaan, yuu ugu argoosanay. Warqad walba iyo meel walbay wax u dirsadaan waa ka soo xiray. Farmaajo wakhtigiisi waa soo dhammaaday. Ciidankii Soomaaliyeed hantidii loogu talagalana Gaduu keenay. Gooheed buu u baahan yahay, ciidan baa kaabgareeyo u baahan yahay. Kismaayo u socdaa, Bu'aalu u socdaa. Bal lagaysta, waxbaan idiin sheegay. Muuse Biixi maxaa geeya? Muxuu ahaaye Adhisaba? Muuse Biixi waxaa Adhisaba geeyey markuu Axmed Awiye u tagay ee la tagay meeshii la odhanaya Eritrea, yaa la soo wada hadlay. Farmaajo iyo Abiye wada hadlay. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Niyo, wakhtigii waa iga dhammaaday, rag saaxiibanna waa naha Abiyow. War niyo, waxaan kaa rabaa Kenyaankan iyo waxaan intaad ka baxd, intaana meeshan ka tagin, beesha aan ka dhashay aniga reerdiini inaan Kismaayo gacanta u geliyaan rabo. Waxaan kaa rabaa wax kastay kugu qaadato iyo si kastay kugu qaadato inaad ibbaa garayso ood ciidan magaraysa ay daba socdo oo Etoobiyaan inay siisid baan rabaa." Abiye wuxuu ku yidhi: "Niyo, aniga maxaan qaatay? Baashii ee Nobel Peace Award baan qaatay, ciidan iyo balaayo ma geli karo. Niyow, xaaladan iga yara daji." War maya, wuxuu yidhi, tan hadda kursi baan kuugu fadhiyaa. Waa Farmaajo ornay. Kursi baan kuugu fadhiyaa, baashu way igu caddahay, intaasaan ma garanaysaa ee derbiyada iska sohay. Waxaan kaa rabaa keliya inaad taariikhdan iyo xoqdid baan kaa rabaa. Awiye wuxuu yidhi: Waxa waxyaabahaasa samaynayna, waxba aan isku dardarayna, isku dhufanayna, bal ma garanaysaa African Unionka shirka dhici doono aan isugu imaano.
Farmaajo waa Farmaajaasoo arrintii sidii ay tahay oy xaaladda ku cakiran tahay oo ciidamadii iyo baabuurtii soo daabulaya oo Duqbilowna uu sii fashilinaya, uu leeyahay: "War jabhad baa halkaa ka soo socoto, war ciidan baa lagu aruurinayaa Gado, war jabhad buu Farmaajo rabaa inuu kaga taga gobolka Gedo, inuu Jubbaland burburiyuu rabaa baan idinku lahay." Dhagaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Farmaajo waa la soo wacay. Waxaa soo wacay Etoobiya, Axmed Awiya soo wacay. Oraa wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaa? Soo arrintii Gadiya howsheeda ma rabtid?" Haa. Wuxuu yidhi: "Niow, markaad imaanays anna qorshaa wataa, xujo yar baa kugu xidhaya." Wuxuu yidhi: "Cadaadis bay saaran oo beesha caalamkii iyo ma garanaysaa ee meelo iiga yimid. Waxaan rabaa sanadkan iyo tripka shirka dhacaya Africa Unionka inaan keena nimanka, ma garanaysaa, Somaliland ay ka soo qayb galaan baan rabaa," buu yidhi. Waa taan ogaa, Farmaajo, aad igu tiri maamul goboleedyo meelna tegi maayaan oo meelna aadi maayaan aad tiri howshagas, laakiin hawshan hawshaada Gaday ku xiran, maadaama aad bahasha, Farmaajo, qabiil ka dhigtay oo qabiil aad u ordaysid ood rabtid reediin inaad gacanta u geliso Kismaayo, dee nimankan Iidoor aan keeno ku yidhi meesha. Nimankan Iidoor aan keena oo ha yimaadaan buu yidhi, ee Africa Union ha yimaadaan oo sawirkoodii howlahooda iska wataane, bal ma garanaysaa ka war. Farmaajo waa gadgadiyey, waa warwarwareegay. Soomaalinimo, calankii buluugga ahaa, qarannimaan rabnaa, Soomaaliya mid baan rabnaa, kanaal baa soo xiray albaabkeediiyo daaqadeeda waa soo xiray. Farmaajo shaati wuxuu xirtay reer Diini la yidhaahdo oo reer Dalal la yidhaahdo oo laandheerayaale oy kaga go'an tahay inay Kismaayo Ogaadeen ka saaraan. Bal hadalkayga, shaatigii buu xirtay war wuxuu yidhi: "Sanad baa ii haray meesha, waan ka tegayaa, maxaa iga galay meesha haddii la kala yaacay?" Waraa wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ii daran Kismaayo ii daran. Awiyow, ballan ma tahay ciidankayga aan hadda geyn doono Gado ku sugan ma ii baakaab garanaysaa, ma garanaysaa, may daba soconaysaa ilaa Kenyaanka anaa afka isugu shubaya, may daba soconaysaa?" Buu yidhi. Waa Farmaajo wey. Bal dhegaysa hadalkayga. War waxaa lagu yidhi: Waa adiga dhowre bare, waa annaga ku daba soconayna," lagu yidhi. Nimankan Iidoor ma haddaad baasha qabiil ka dhigtay ood Kismaayo reerkiina rabtina aqood aan sii daayo nimanka Hargeyso aan martiqaad yar u fidiyo. Farmaajo wuxuu yidhi: "Haye waaye." Nimankii, ma garanaysaa, Muuse Biixi xafidullah oo diyaarad wato oo, ma garanaysaa, laandheereeray oo shaarbihii soo xirtay oo timihii soo xirtay oo laandheere yaa diyaaraddii ka soo degtay. Laandheere nimankan Iidoor ee reetolka ee reer xididka ee aad baan u jeclay subug xadaaradan iyo geesnimadan inta badan ayagaa ka keenay subug. Aad yaa subaxii gurigooda ka soo quracday bahal diyaaradoo kala jiidan oon innaba caadi ahayn iyo nimankii Iidoor isku soo gureen. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Diyaarad bay soo raaceen, wuguguguuf, Adisaba laga soo degay. Roog guduudan baa loo dhigay, roog guduudan oo laandheernima loo dhigay. Si wanaagsan oo qiimaheeda uu sarreeyo oo aad iyo aad u sarrayso ayaa loo soo dhoweeyey. Guul wey, xaq bay u lahaayeen. Qabiil buu uga hortaagnaa waagi horeto Farmaajo, qabiil buu uga hortaagnaa, qabyaalad buu hoos ordayay. Adeerkay bay wax ka sheegeen, adeerkay bay caayeen, howlo noocaasu waagi hore isaga jiray. Hadda dantaa ku kaliftay si uu Kismaayo u qabsado oo reer Diini uu Kismaayo u geeyo. Iidoor waa fasaxay. Laandheerannimo baasho hadda waa lagu kala tegi. Nin walba jilibkuu dhigan. Reer Axmed jilibkay dhiganayaan, Beled Xaaway ku sugan yihiin. Reer, ma garanaysaa, ee Dalxaa ayaynu jilibkay dhiganayaan. Reexaasha kale Maxamuud Sayid baa hogaaminayo, ma garanaysaa. Nimanka Ogaadeenna waa laandheerayaal weye, Duqbilow baa hogaaminayo. Nimanka Hartina ee laandheerayaasha ee reer boqortooyadii Soomaaliya ayaguna shir jaraa'id bay qabteen, jilibkay dhiganayaan. Waa nimanka Iidoorna diyaaradoodii waa loo fasaxay, jilibkay dhiganayaan. Nimanka Habargidina dhib malay, waa laandheerayaal wey. Xasan ha soo miirsado, Sheekh Shariif ha soo miirsado. Marka Hawiye uu soo miirsado, uu dareemo laandheeranimo, yaa baashu degaysaa. Walle Duqbilow sida tuu fasiraya, Duqbilow sida ay tahay ayuu fasirayaa. War yaa su'aal baan ku weydiinayaa, kan Farmaajo qalbiyaaladda ku taageerayow, answer this question. Farmaajo wuxuu lahaa albaab walbaan soo xiray. Farmaajo wuxuu lahaa waxaan saaxiib laahay ninka Axmed Abiye la yidhaahdo. Farmaajo wuxuu lahaa waxaan dhisaynaa Africa, Horn Africa wax la yidhahdaan dhisaynaa. Waa ka kacweeye reer Diini gacanta siduu ugu gelin lahaa, siduu gacanta ugu gelin lahaa Kismaayo yuu, ma garanaysaaye, diyaaradda Muuse Bixi taasaqa. Muuse Bixina waxba kama gelin, Mareexaan ka qabsanaya Kismaayo, Ogaadeen iyo Ogaadeen Kismaayo kusii dhagayo. Iidoor waxba kama gelin. Iidoor ayaga diyaaradooda inay fuulaan, sawir galaan, laandheerannimo oo yidhaahdaan African Union baan tagnay, European Union baan tagnay, ay dib ugu noqdaan Hargeyso, ay ku yidhaahdaan: "Waryaada, war waan duulnayey, diyaaraddii baan raacnayey." Laandheerannimo kuwaas intaasa u daro. Duqbilow xaqiiqdu sheegay. Oo reer Puntland hadalkayga aad u dhegaysid, baashu qabyaalad bay tagtay. Wallaahi waa la kala aargoosanayaa, waa la isbahdilayaa. Laandheerihii laandheeru dhalay Duqbilowna waa kana.
Kablalax baa loo socdaa. Farmaajo meel kale uma socdo. Beesha Kablalax inuu dhulka ku daruu rabaa, in maamuladooda uu dudumiyuu rabaa, inuu dhaqaalahooda baabi'iyuu rabaa. Yaa weeye Kablalax? Waa Kuumada iyo magaraysaay Harti weeyaan. Iska daa Hartigan qayilayo, iska daa Hartigan qayilayo ee yaacida ee masaakiinta ee meelay u socdaan la garanayn, ee booliska laga dhigay, ee meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la garanayn. Ha dhegaysan. Boqortooyada waa Majartee wey. Boqortooyada Soomaaliya waa beesha Majartee weye. Cid been dhigi karta male. 77 iyo 1960 yay Soomaali tiri inta madaxa madow iyo Majarteen baa siman baa layidhi. Waa laandheerayaal wey. Kuwa yaryare kabaha tolo, dhagaysta, ee Boosaaso ku nool, ee kabaha tolo, ee derbiyada baasha qaraaco, ee lacagta yar ee hunguriga uu Khayre u geeyey, ee qadiyadoodii iyo masiirkoodii gadanaya, yaan la dhegaysan, yaan la dhegaysanin. Ha la xirxiro kuwan yar ee magaranaysaa ee kabaha tolayo ee masaakiinta ee Puntland ku dhex nool. Ayaga Puntland uma baane, Puntland ayaga u baahane. Ha la soo qaqabto. Sharci baa ka jiro, maxkamad baa ka jirto, nidaam baa Puntland ka jirto. Dhuuni qaate, laaluus qaate, bannaanka soo istaago. Adeer, BSS maa la yidhahdaa iyo wiilasha laandheerayaasha Puntland. Wariyaa, Farmaajoon jirin, reer Diiniyoon jirin, Hawiyoon jirin, Isaaqoon jirin, cidoon jirin bay boqortooyadan boqortooye ahayd. Yay dhisnayd oo ay maamulkeeda lahayd. Wallaahi been maha. Carruurtan yaryare meelaha ordaya, ciidanka waa fasaxan yihiin. Duqbiloo fasaxshiray nin nabadda ka soo horjeedo, nin raba inuu carqaladeeyo Puntland, adeer, ciidanka tartiib booliska iyo sirdoonkaa baxan. Xaafadooda waa la yaqaanaa. Hooyadii iyo aabbihii hadday u taag waayaan, xabsigaan u taag weynayn. Wallaahi been ma. Hooyadii iyo aabbihii hadday qabsan waayaan oo nabadda Puntland ka jirta uu magaranaysaye ee uu naxariis u fali waayo, Puntland naxariisna u fashama. Waa inay ciidan ku shaqeeyaan, waa inay foojignaadaan, waa inuu sirdoonka baxaayu ogaadaa carruurtan ordayso. Kuwa lacagta siiya iska daa carruurtan, waa kuwa Boosaaso orday kale iska daa. Carruurta yaryar ee ordays, kuwa lacagta Kheyre iyo Farmaajo ee qabyaaladda ugu soo dhiibeen ee odhanaya Kablalax maamulkiisa hala dumiyo, adeer, sirdoonka baxan soo qabta. Labada oday, saddexda oday soo qabta, maxkamad geeye, ha la xiro, 7 bilood hana laga xiro. Xataa sanooyin ma 7 month keliya ha loogu dhufto oo khiyaano qaran ay galeen oo maamulka ee khiyaano xabsa loogu dhufto. Dhac magaraysa, buuqa uu iska dagaya. Ha buuqa uu carruurta yare ordayso, hooyadad ha la soo xiro, aabahood iyo ha loo tago. Carruurtiina qabsada ha lagu yidhaha, qabta carruurtiina, jooji. Magaaladan waa nabad, dalkan waa nabad. Dagaal sokeeyaa bilowday, wallaahi been ma. Dagaal sokeeyaa bilowday, dagaal qabyaaladeed baa bilowday, dagaal la isgumaadayaa bilowday, dagaal dhagaalaha layskala dagaalamayaa bilowday. Farmaajiya Kheyrna waa ka guulaysadeen. Daniyow, madaxweyne Duqbulo waa ku garab taagan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Duqbulo waa ku garab taagan. Madaxweyne Xaaf Duqbulo waa ku garab taagan. Madaxweynahan eedaysanaha ee galdacwadeedka kufsiga ku eedaysan ee cid noo keenta aan la garanayn ee CID dii Soomaaliya aysan dembigiisa soo baar ee jabhadda magaraysa ee Gada ku aruuray, waxaa weeye waa laga xisaabtamaya, waa laga xisaabtamayaa, waa la isbaarayaa, siday taa loo baaraya. Hadalkaygaadu dhegeysta. Gedo jabhaddu Farmaajo ku aruurinaya bil kahor, 2 wiig ka hor baan idiin sheegay. Ciidanka dagaal bay qaadayaan. Afarta koonna waa laga fadhiyaa. Dhinacanna Al-Shabaab baa ka fadhido, dhinacanna Cabdirashiid wasiirka amniga ka fadhiyo, Maxamuud Sayid iyo reer Xasankan xaggani ka fadhiyaan, Kuumadi iyo Kablalax iyo ciidankoodii iyo ciidanka magaranaysaa ee Soomaali weyn, Jareer weyn, cid walba leh oo reer Jubbaland oo qabiil walba lehna afarta koonay ka fadhiyaan. Bar afartan ordaysa Cabdullaahi Kulan iyo afartan iyo Sakariye iyo Farmaajo iyo bal inay Gada wax ka qaban karaan, wax ka bedeli karaan hal arko. Inay Gada wax ku soo kordhin karaan, wax ka bedeli karaan hal arko. Reer Jubbaland, reer Jubbaland bay ahaanayaan. Way dhisnaanaysaa Jubbaland. Farmaajaa u yimid, Farmaajana ka teg. Wallahi nana beri Farmaajaa u yimid, Farmaajana ka teg. Asagii dembigiisa iyo kufsigiisa tartiib bay tegayaan. Duqbilowna hadda baaritaan buu wadaa, waa la daba socdaa, si wanaagsan buu u baarayaa. Ina Carays Ciise hawsheeduu gelayaa, bannaankaasay imaanaysaa. Adduunyada kama dhicin madaxweyne kufsi ku eedaysan oo gabar yaroo aan qaangaarin kufsaday oo madaxweyne dalka noqdo. Maarka sirdoonkanaga ma shaqaynaya, CID da Soomaaliyana ma shaqaynaysa. Laandheeraha laandheer u dhalay ee Duqbilow eer social media iska dhex degan yahay, guryuu ka dhistay, teendhooyin baa uga taagan. Waa laandheeranimo wey, waa laandheero laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan. Dhegayso hadalkaygaada, dhegayso. Ciidankan uu Farmaajo meesha ku aruuriyey waa ciidan qabiilaysan oo hantidii qaranka lagu magaranaysaa lagu baakaab gareynayo. Meel fogna gaari maayaan. Waxaan u sheegayaa oo hadda wada hadal iyo howl ii socotaa oon iisoo aan soo gudbin doonaa insha Allah duleer.
Maamulka Jubbaland inay ballan qaadeen ciidanka la soo khalday ee beelaha Raxaweyn u badan ee magaranaysaaya la keenay, Geda la keenay, in uu Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland inuu lacagga ballan qaaday. Waa sir weeye, magaranayso. Qoriga waa lagaa gadanayaa, ilaa $300 buu qorigaaga joogaa. Nafsadaadana badbaadso, dhaqaale qaado, Kismaayo xeebteeda ku baashaan. Waa ciidamada Gada la keenay lasoo khalda weeye, lagu yidhi Qadar baa la idiin qaadaya. Axmed iyo maamulkiisa iyo beesha caalamku waxay idiin ballan qaadaysaa in qorigaaga uu dhaca kuu joogo, adiguna noloshaada aad raaxaysato, Kismaayaa gashid. Waxba yaan lagugu dilin dagaal qabiilaysan oo qabyaaladaysan oo 4.5 oo reerkaaga Gada aan degin oo wiil Gada walaalkaa kaleeta u degaya lagaa horkeenaya. Hayeel, lacag baa la bixinayaa, maamulka Jubbaland baa bixinayo, qorigaaga dhaqaalu kuu joogaa. Waa inaad magaranaysaa meesha ugu sokayso ee wasiirka amniga aad ku heli kartid iyo telefoonkiisa ku heli, waan soo dhigi doonaa, aad telefoonkiisa ku heli kartid, wac, dhaqaalu kuu jooga. Aad iyo dagaalka Gada ka socda waan ku guulaysanayna insha Allah duleeraado. Waxaa guulaysanaya wasiirka amniga, waxaa guulaysanaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid baa guulaysanaya. Duqbilowna social media ayuu magaranaysaa ka taageerayaa Jubbaland iyo Puntland iyo inta Soomaalinimada jecel ee qabiilka ka fogo dhan buu ka taageeraya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.